Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo aad ka daawataan telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijkeena Waayaha Noloshana waxaynu ku eegnaa kolba dhinac xaaladaha arrimaha nolosha iyo bulshada la xidhiidha. Haddaba waxaa barnaamijkan inoogu martiya Engineer Habane Cabdi Habane oo ah engineer ku takhasusay civil engineering, waana barnaamijkii labaad ee aanu la yeelano engineerka. Marka ugu horeysa, intaana su-aalaha inaan u gelin barnaamijka, aan kusoo dhaweeyo engineerka barnaamijkeena, Engineer Habane.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sakariye, waan ku dhowahay TV-ga Qaranka Somaliland. Aad iyo aad baanad u mahadsan tahay. Barnaamijkana waa barnaamij waxtar leh, maadaama magaciisiba uu yahay Waayaha Nolosha. Waan ku dhowahay.
Engineer, waxaan doonaynaa bal maanta in caqabadaha iyo waxyaabaha hortaagan in la helo magaalo aada u qurux badan oo bilic leh oo dadka soo jiidata ayaynu ka hadlaynay toddobaadkii hore. Bal waxaan rabnaa barnaamijkeenana inaan ku qiimeyno, bal aan ku ogaano horta marka hore sidee loo sameyn karaa magaalo qurxoon oo soo jiidan karta indhaha maaragtay dadka.
Waad mahadsan tahay, Sakariye. Barnaamijka qaybtii hore sida aad ku sheegtay waxaan kaga soo hadlnay dhibaatooyinka magaalooyinkeena haysta iyo waxyaabaha aynu kaga bixi karno. Maanta iminkana su-aashan ay weydiisay waxa weeye: magaalo qurux badan sidee loo sameyn karaya? Magaalo qurux badan waxaa loo sameyn karayaa, magaalo kasta marka la bilaabayo waynagii soo garanay qorshaha loo sameeya. Master planka magaaladu wuxuu hagaa qorshaha koritaanka magaalada, waxaana lagu xadidaa muddo. Master planka marka la sameeyo, waxaa la sameeya master plan 10 sano ah, 20 sano ah, 30 sano ah, kolba intii la isiraahdo magaaladaasi way ku fidaysaa. Marka master planka marka la sameeyo, marka koowaad 10-ka sano, 10-kaa sano magaalada waxaa loogu talagelayaa inay dhaqaale ahaan iyo qurux ahaan iyo fididaba ay isla socoto. Markay 10-kaa sano u dhammaadaan, waxaa buuxsamaya eriyadii loo qorsheeyey. Markaasba haddana qorshihii master plan labaad la sameynaya, la fidinaya. Sidaas bay u soconaysaa oo ay ku koraysaa, iyada oo ay quruxda ka kow tahay habka loo degayey, loo sameeyey master planka. Kow, wadooyinka la sameynaya tayadooda iyo drainageyada halkay biyo mareenadu marayaan, calaamadaha wadooyinka lagu sameeyo. Waddada laami keliyata marka laska dhigo, haddaanay calaamadii lahayn qurux ma samayso, haddii aanay dhir lahaynna qurux ma samayso. Tan saddexaad waxay noqonaysaa waxaa la yidhahda roundaboutka ama isgoysyada, oo iyagana nashqadihii taalooyinkii dadka hiddahooda ahaa ama taariikhdooda ahaa ama halgankooda ahaa lagu xuso. Markaas bay magaaladii waxay noqonaysaa mid dhan walba ka dhammaystiran, sidii saxda ahaydna loo kala degay, ee qayb loogu talagalo businesskii ee ganacsigii loogu talagalo, qayb loogu talagalo degaankii dadweynaha, qayb degaankii dowladda loogu talagalo, qaybna warshadii loogu talagalo. Qayb walba gaarkeeda wixii kusoo kordha markaas baa loo kordhinaya master plan kale ay u baahan tahay oo loogu daraya 10-kii sano markay dhamaadaan. 10-kaas sano markay dhammaadaan, qof meel ma degi kara ilaa iyo qorshe kale la sameeyo. Taasina waxay ku xidhan tahay samaynta iyo fulintuba dowladday ku xidhan tahay, samaynta master planka iyo fulintiisuba.
Dowladda.
Sidaas marka la raacay, dowladdu fuliso, samaysana ayna fuliso, ilaalisana ina si loogu talagalay ay u fulay, markaas ba quruxda imanaysa.
Okay, haddaba magaalada sidaan la soconno dee guryo qurux badan waa laga dhisay runtii oo aada u qurux badan iyo hoteello waaweyn oo qurux badan. Kuwaas mayna qurux ahayn iyagu?
Iminka magaaladu guryo qurux badan waa laga dhisay runta. Haddaba su-aasha taallaa waxay tahay, haddii magaaladeena ay ka dhisan yihiin 100,000 oo guri ama 150,000 oo guri, 20,000 oo guriba hadday qurux badan yihiin, ma isku meel bay ku yaallaan? Midba meel buu ku yaallaa kuwa quruxda leh. Marka quruxdiisii way luntay. 20-kaa kun ee guriga quruxda badan oo area ku yaalla, balse weli sidii way kaan lahayn, waddooyinkoodana la qurxiy, dhirtana lagu beeray. Dee haba noqota haddee doonto xaafad tijaartu gashee ama madaxdu ay galaane, xaafadda magaalada ugu qurux badan bay noqon lahayd. Taasina waxay sababtay isdhexyaalidda ay isdhex yaallaan gurigii quruxda badnaa ee kii bilaa quruxda ahaa, ina ay magaalada meel qurux badan oo la tilmaansadaaba ama xaafad la yidhaha xaafaddaasa magaalada ugu qurux badan dee la waayeba. Markaa bilicda way lumaysaa hadday kala baahbaahay.
Okay, haddii laba la isugu keeno oon laakiin qorshihii lahayn sida loo degayay iyo qaabkii loo degayay, markaa ma qurux bay noqonaysaa iyaduna?
May, ma noqonayso. Layskumaba keeni kara ilaa iyo qorshihii dee ay ku degeen horta la sameeyo.
Oo haddii la isku keenayo uuna bilaa qorshe ay tahay, dee waxay noqonaysaa marka Horta bilaa dawlad bay noqonaysaa, meel la iska degaya uun, meel ciddi walba halkay doonaysa ay degayso, bilaa dawlad bay noqonaysaa.
Waa isla isla sidii uun.
Iminka xataa soomaad arag waxaa guryaheenan dhaadheer iyo kuwa gaagaaban waxaa xukumaa inuu guri meel laga dhiso mid dheer iyo mid gaaban. Inagu ma raacna sharciga. Ciidda meesha guriga laga dhisayo inta aan seeska la qodin in la qaado la tijaabiyo loo baahan yahay.
Laab la geeyo, haa.
Laabkaas baa kuu saamaxaya gurigaaga intaad seeska qoday sidii uu culays u qaadayo. Lamama qodi karaba sees ilaa horta ciidda la tijaabiyo. Marka haddii sida saxdaa la raaco, dee meelo guryo dhaadheer aan laga dhisi karin ayaa soo baxay, la odhanaya halkaa guri dheer ha ka dhisina, ciiddeedu ma qaadi kartee.
ee laga dhisay
Laakiin iminka dee ma naqaano halka guriga xataa laga dhisayo inuu ceel shidaal ku yaallo, laynagama baarin. Oo master planku wuxuu kuu sheegayaa waxaa la yidhaahdo natural resource, khayraadka dabiiciga ah, dhulka biyaha le oo kale dee inaan la dul degin oo meeshii dee dadkii laga baaro.
Waa la munaafacadsanayaa dhulkii.
La munaafacadsada haa. Meesha beeraha oo kale ee wax soo saarka Dee inaan la degin, meeshii deegaan ku habboon la dega dee.
ku habboon beeraha.
Marka master planku kaa ku kala sheegay khayraadkii ku odhan halkaasi khayraad baa ku jira, halkaa waxaa ku jira biyo, halkaa hadduu doono shidaal baa ku jira, halkaa dahab baa ku jira. Waa kaa khayraadkii horta ku ilaalinaya, kuuna ilaalinaya sugidda amnigii gurigaaga, meeshii ku habbooneed kuu dhigaya. Saas ba markaa ay noqonaysaa in intii quruxda badnaydna mar walba uu ku horeeyo qorshaha master planku.
Sax wey. Iminka waxaa jirta doorasho soo socota magaaladeennana, waxaa loo dooranayaa maaragtay golayaal deegaan iyo meeyaro. Marka nimankaasi waxay mar walba soo bandhigayaan, leeyihiin magaalo Hargeysa qurux badan ay leeyihiin. Bal ka waran, miyayna kula tahay nimankaas intoon miyayna ahayn intoon u yeedhno inaynu la doodaan dadka xirfadlayaasha ahee?
Horta waa si wanaagsan, Sakariya, waa su-aal cajiiba, waana wax loo baahan yahay, waana wax aynu wax haddii la sameeyo lagu shaandhayn lahaayo cid tayala un la keeni lahaa. Iminka dee waa la tartamaya, qof kasta muwaadin oo doorashada hunguri ka galay wuu sharaxay, taagtu doona iyo tamartu doona baa lahaaday. Haddana kolley, Sakariya, way fududahay qofku inuu hadal macaan uu ku hadlo, aad bay u fududahay, sababtoo ah dee hadalkii macaana ficil ma laha. Niman baa khudbad wanaagsan loo soo istaago, Hargeysa qurux badan baa samaynaya, booska maayirnimadaanu tartamaya. Horta kow nimankaasi waxa ka horeeya xildhibaannimada inay kusoo baxaan. Markay kusoo baxaanna, intaanay kuma soo bixinna qorshahan ay Hargeysada wanaagsan ku samaynayaan quruxda badan leh. Niman imika joogay oo dee iyaga lamid ahaayo 9 sannadood fadhiyay, wax allaaliya waxay raad ka tegeen ma jirto. Yeelkood waqtigoodii waa u dhamaaday. Kuwan maanta inale magaalo qurux badan baan idin dhisaynaa, wadaday u marayaan magaalada quruxda badan. Waan musharaxiinta qaar baan xataa ka maqlay yidhi magaalada dhinacyada u fidaye waan ku joojinaa, kor baan u fideen. Dee waahi anigu hadda gurigaygu marka horeba oo ahaa guri bangalaa, ma iyagaa guriga kala ii saaraya?
Miyaa ii dhisay? Waay, waynu waxyaabahaas oo kale loo
inuu qofku iska yidhaahdo magaalaan saa u samaynaya ma ahee. Waxaynu u baahannahay dee nimanka injineere ee hadday injineer yihiin inay nashqadii magaalada 5ta sane ay haystaan sida u ekeysiinayaan, oo hadday ka bedelayaan suuqa dhexdiisa wax nashqadii ay kaga bedelayaan u ekeysiinayaan na tusaan, hadday xaafado cusub samaynayaanna xaafado cusub sida u ekaanayaan na tusaan, wixii oo practical ah inta halkaa soo bandhigaan, su'aalana dee laga weydiiyo, lagula doodo, war waddada Hargeysa qurux badan marayseen haw na tusa bal.
sidee Tusa.
Ha, taasoo ah dhaqaale ahaan, farsamo ahaan iyo aqoon ahaanba. Waayo markaad xaafad cusub samaynaysid, maxaa dhaqaale kaaga baxaya? Farsamo maxaad u baahan tahay? Aqoonna maxaad u baahan tahay?
Waay, ma daraaseeyin bay kula tahay?
May daraasayn. Haddii maanta la weydiiyo nimanka la tartamaya, haddii la weydiiyo gurigooda, gurigu isagoo gala inta daaqadoodu leeyahay, qaarkood baan sheegay. Waayo waxba uma fiirsanaan dadkeena. Magaalada Hargeysa inta waddo ee laami ay dhex marta musharax sheegi karaya horta ma jiro, oo dee iskumabay hawlinba. Waayo waxay barteen uun dadkeena in hadal macaan loo sheego, hadalka macaanna qaarna ay ka helaan, qaarna ay reernimo marka hore kula socdaan. Laakiin de anigu waxaaban codsan lahaaba musharaxii diyaara
inuu soo fadhiisto,
inuu halkan yimaado, ummadda wax ka tuso. Inaguna iyo intii kale aqoon injineer lila ay su-aalaba ka weydiiso.
Sax wey.
Halkan nin shiilani ka soo baxo, dee wixii ka dhimanna dee dadku wada aqoon, dadku qofnama dhamaystira igu darayna dee loogu daray.
Waa caynka wey.
Haddii intaa laga helo way fiicnaan lahayd, laakiin ilama aha in halkaas soo istaageen.
Sax.
Xujo baa ku noqotay.
Xujo ku ahaato. Waayahay, mise suurtagelinta haddaba hibilooyinkan iyo hindisayaasha Dadka doonaya in la doorto, inkastay fiican tahay dee waxa aad dadka doonaysa inaad kasbatid inay wax run ah ama wax macquula ay noqdaan, sidee ba ay kula tahay suurtagelinta arrimahaas, suurtagelinta in Hargeysa dee wax laga bedelo oo bilicdeeda iyo qaabkeeda iyo maaragtay iyo qaabkeeda dee maaragtay dee u dhigan tahay oo dhan, sidee suurtagelinteedu culays intee leeg ayay leedahay?
Zakariyow, wax walba horta Soomaalida waxaa tiraa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Iminka innaga dowladdeenu way 30 jirsatay. Markaynu ku noqono magaalooyinka quruxda badan leh ee inala waktiga ah.
Magaalooyinkaas marka ay horta inoo dambeeyaan, taas mar gaaran ka hadlaynaa.
Sax. Sax.
Waxaan rabnaa imika Hargeysa markaan ka hadlayno sida in looga suurtogeliyo bal Hargeysa wax ka bedelan yihiin sida imika ay tahay oo qurux badan, oo dadka qaarna dee ay leeyihiin Hargeysa qurux badan baanu keenaynaa oo afkay ka leeyihiin aad tidhi.
Si fiican. Sax.
Sidee bay macquul u tahay, yani macquulnimada?
Horta Hargeysadii hore ee imika nimankan ee imika golaha xilkoodu dhammaaday ay haystaan hal arrin oo ayaan darro oo inay dadkuna horta ogeyn, iyada inay dee dadku caloolxumo ka qaadan garan maayo ayay horta nimankaasi sameeyeen. Ta u daran anuu odhan maayo waxbay cuneen iyo waxbay musuqmaasuq bay sameeyeen, kuma eedanayo. Waa nimanka inoo dhex dhigay roogga artificial suuqa dhexdiisa. Ilahay baynu ka quusanno, roobkii yaraa soo da'ay baynu ayaynu roobay nooma da'o oo waynu dafirnay roob inoo da'o. Ma tamar aynu ku beeranno ubax yar iyo doog yar oo labadaa wadee suuqa dhex maraya dhexdooda yara ayaynu weynay. Ayaan darradu waxa weeye roog inta laynoo dhigay ayaa horta rooggii isna dee meel la dhig magaalo roog la dhigaa ma jirto. Magaaladu dhiraynta dhirtu oxygen bay soo saartaa, dadkuna oxygen bay qaataan. Waabaynu isku noolnahay horta inaga dhirtu. Nimankaasi horta taasi aniga dhaliil baa iga tahay aad dee waddana way la arki kartaaba inay roog la dhex dhigo suuqa dhexdiisa halkii doogii ay ka bixi jireen berigii hore iyo ubax iyo ay ka bixi jireen. Taasi waa nasiib darro. Kuwan imika waxay ku hagaajin karaan magaalada waddooyinkeeda aan samaysnayn inay waddooyin u sameeyaan. Kuwan hore ee suuqa dhexdiisa ee iyadoo waddadii samaysan tahay wada baarkinka layska wada dhiganaya waddadii la yareynayana inay u sameeyaan meel baarkina iyo waddadii oo bannaan. Suuqan dhexdiisa dee lasoo hordegaya gurigii ama kaaryoona alaabsita ama waxaas in waxaa horta la kala gareeyo.
Iyo guryo laga hor samaystay guryaha.
Waayo suuqa waddooyinkiisu way waaweyn yihiin, laakiin waxaa cidhiidhi ka dhigaya baabuur meel khaldan yaalla iyo meherad meel khaldan timid.
Gurigii intuu ahaa in leeg baa haddana horta
Gurigii iyo waddadii intii u dhexaysay ayaa ganacsigii baabuur laga haa inay halkaana nadiifiyaan, meelihii dhirta loogu talagalay loogu talagalaan, daadkan suuqa habeenkii markuu roobku doo kala xidhana ay biyo-mareenadii magaalada sameeyaan.
ayaa la degan yahay.
Intaa markay ka soo baxaan xaafadaha dhexdoodii, xaafadaha iyo dowladda hoose waxay leeyihiin cooperation, wada shaqeyn waxa yidhahdo. Xaafaddu percentage bay waddada keentaa, dowladduna percentage bay keentaa, dowladda hoosena percentage bay keentaa. Saasaa waddooyin lagu sameeya. Iminka Hargeysa waa sideed degmo, degmo kasta cashuur bay soo saartaa. Haddii aan degmo kasta cashuurteeda ku celiyo oon waddooyin ugu sameeyo, degmada cashuur keeni weyda aan ku idhahdo maxaan kugu sameeya, cashuur ba kaama haye.
Dhiirigelin bay u noqon lahayd.
Miyaanay dhiirigelin noqon?
Absolutely.
Taas inay sameeyaan weeyaan. Waxaan ay iyagu tunka ku sitaan magaaladan 2,200,000 ay ku nool yihiin, ay maayiri maayir ku-xigeen tunka ku sitaan, waxa ka fiican inay guddoomiyayaasha degmooyinka magacaabaan, mid kasta ay awood u siiyaan wax ku fulin karo, ay kulana xisaabtamaan wuxuu soo xiriyey dhaqaale iyo wuxuu ummadda ugu qabtay. Dhaqaalaha dowladda hoose uun ku dhacaya ee dowladda maayirkii ku dhacaya dee Taasi maxay qabataa?
Centerka halkaas sugu imanaya.
Wax ay u qabanaysaa ma jirte. Degmo kasta percentagekeeda soo saarto waa inay ku noqotaa waddooyinkeedii iyo habeenteedii wixii loogu qabanayay si ay degmooyinka tartan u dhex maro. Oon waxaabaan ku talin lahaaba xataa yaana guddoomiyaal kale u magacaawina, xildhibaanada La doortay degmooyinka ka kala soo baxeen guddoomiye ku-xigeen ha ugu yara magacaabo, kana shaqeeya ha yidhaahdo.
la doortay.
Sanad kastana wixii soo galay iyo wuxuu ku qabtay qofkaa la xisaabiyo. Laakiin haddana idhahno un qasnada dowladda hoose ku dhacaysa, dee halkee loogu hagaagaya hadhow? Taas bay horta nimanka dambe ku xallin karaan. Hadday doonayaan inay magaalada fiditaankeeda habeeyaan oo xaafado cusub ku daraanna, meelo ay nashqadeeyeen, waddooyinku intay noqonayaan cabirkooda, guryaha degaya noocay noqonayaan, guryaha ay ballaangareeyaan, ma guryihii xaasaska badan gelayeenba mise waa kuwa xaasaska kooban gelayeenba, oo dee waxa la yidhaahdo housing, public housing, guryihii dadweynaha ay dee ka war hayaan oo guriga noloshii qofka dadkii ma ku habboon yahay. Xataa Sakariya, sharciga dhismo wuxuu sheegayaa kijada inay daaqad ku lahaato caadad ka soo baxa ama caadad ka dhaca.
Si waxa ugu daadaatay iyo cuntada lagu kariyo hadhaageeda, daaqadaasi fallaadhaheeda cadeedda soo gelaya ay bakteeriyada uga dilaan. Kama war haysatee.
Waa run.
Marka si ay nolosheena kor ugu qaadno, waa inay ku noqdaan nimanka soo bixi doonaa horta cilmigii horumarinta magaalooyinka. Wixii ayagu dee ka bowsadeen haystaanna ay ku meel mariyaan, wixii kalena dadkii aqoonta laa ugu dirtaan. Iminka hadduu dee maayirkii uu dadkii magacaawado loogu talagalay ku habboonaa cilmiga lahaa uu shahaadooyinkoodii u keenay, dee laba arrimood buu kula xisaabtami karaa. Aqoontaad iigu timiday meesha kuu magacaabaya ka muuqato, shaqadii lagu diray eed qabanaysayna ha muuqato. Isagii markaa eedan mar kasta maayirka haysata dee wuu iska daadejin karaya.
Sax wey.
Markaa saas bay horta ku qurxin karayaan. Laakiin magaalo 1,200,000 oo qof ku nool yihiin oo nus milyan guri ay ka dhisan yihiin, marka ilaa maayir iyo maayir ku-xigeen ayuunbaa maamulaya, waxay shaqeeyana saacado yaroo kooban ay tahay, isay uga warhaynaya?
Suurtagal ma noqonayso.
Kan degmada loo magacaabay ee dhaqaalihii laga qaadayo muxuu meesha ku joogaya isagu?
Waay, waa in awood la siiyo dee.
Dee anigu haddii aan imanka guddoomiye degma ahay oo degmada wixii ay soo saartay aanan waxba ku qabanayn, dee maba sii fadhiyeenba horta. Sababto ah dee waxaan hun qof calooshiisu shaqaystaad noqonaysaa marka. Waxay noqonaysaa wixii aad soo saartay in la xisaabtamo, wixii percentage ay dowladda dhexe dowladda waxaan sheegay maayirka uu ku yeelanayaan. Kolley anigu dee maayirka iyo maayir iyo xildhibaanada mushaharun bay ku leeyihin, soo ma? Wixii dee koskooda.
Centerka wixii centerka tegaya iyo wixii degmadu ay maamulayso.
laakiin Iyadoo degmadani soo saartay ciiddaa wax leeg, degmada kalena hadday doonto aan wax badanba soo saarin, in labadiiba horta ay ka arradnaadaan dhibaatay noqonaysa. Mar kasta waxaan kula talin lahaa degmooyinku sida u kala cashuur bixin og yihiin ha u kala qurux badnaadaan.
Noocaa lagu qiimeeyo yani ha.
Markaa qoladaas dhigataa Eedan maayir ku dhacaysa way ka tegaysaa, aduu maada cashuur bay siiyey odhanaya.
Ha, iyagay hadhowto. Way cashuurtii maxaad u haaday mana dardar gelisaan cashuurtiini wey marka.
Marka saas bay ku soconaysaa, ay kugu qurux badnaanaysaa.
Okay, waxaa jira magaalooyin qaaraddan aynu ku naalno oo kale. May jiraan tusaale aynu usoo qaadan karno ama aynu wax duruus ka baran karno oo dariiqan imanka aynu marayno maray?
Way jiraan, Sakariyo. Inagu 30 sano bay dowladdeenu jirtaa. Waddanka Ruwanda la yidhaahdaa 94-kii markii dagaalkii sokeeye ka socday, iyagana waxaa ka socday dagaalkii Hutuga Tuutsiga, xasuuqe. Way ka heshiiyeen labadii wadane ee Ruwanda iyo labadii waddan way ka heshiiyeen. Markay ka heshiiyeen, waddanka Ruwanda la yidhaahdo magaalooyinkiisi waxay noqdeen iminka magaalooyinka Afrika ugu qurux badan. Magaalada Kigali la yidhaha caasimadda ah waa magaalada ugu qurux badan. Horta laba arrimood baa jiro: mid nasiibba u yeesheen, midna way shaqaysteen. Tay nasiibka u yeesheen waxa weeyaan cimil ahaan way inaga roob badan yihiin oo dhulkoodu waa green, oo nasiibkooda dejiyey meel barihii mar dhulbarihii maraya oo sanadkao dhan rooban oo dhulka green iska noqonaya. Tan labaad, habaynta iyo qorshaha magaalooyinka magaaladaas ay u taallo waxay ku gaareen dadaalkooda. Dee waa haddaba 30 sano inaguna jirnahay, iskaba daa dee Hargeyse, xataa magaalooyinka gobollada marka soo martid, magaalo keliya too magaaladaasi qorshaheeda aad kaga nafisaysid waddanka alalehe tanuun baa dee ay ka muuqata tabcii dowladda iyo dadku aad odhanaysaa ma jirto. Marka inaga dhib ina haystaa wuxuu yahay waddankeennii aqoon maynaan hurin, maynaan gelin. Markii u horreysay dhiigu baynu hurnay, waynu dagaalanay. Wixii ka dambeeyey aqoon maynaan hurin, dhaqaalana maynaan hurin. Laakiin qofku dhaqaalaha iyo aqoonta gurigiisunbuu u huray. Waddada hormaraysa uma hurin de.
Iyo dantii guud.
Iyo dantii guud. Dowladduna kumay sharcigii kumay raacin dadka ay ku khasbi lahayd inay ilaaliyaan. Marka haddii aynu dadaalno dee 30 sano waaba cimri dhane oo qofka dhashaaba reer dhistada iyo Wax dhalaa.
waa la gaari karaa. oo dhalaa.
Laakiin 30 sano halkeenii baanu fadhinaa. Qof dee dhaqaala haysto, guri qurux badan haysta mooyaane, guryihii dowladduna waa sidoodii, dariiqyaduna waa iska sideedni. Wax la qabtay way jiraan, laakiin wax la qabtay maaha wax 30 sano oo qalma.
Waa sax, laakiin dee dowladdu Somaliland marka laga hadlayo, runtii waxaa laga soo bilaabay dee zero, waddan burburay oo maaragtay oo duumay gebigiisiiba. Marka from 1991 ilaa yomna hada wax badan oo dee la qabtay oo dee isbedelay oo qurux badan oo wanaagsan oo lagu dhaata way jiraan runta marka laga hadlayo. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo marti noogu ahaa Injineer Habane Cabdi Habane.
Tani ku kulmayno barnaamijkan lamidana, waa farsamadii Cabdulcasiis iyo anigoo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay, injineer, aad baad mahadsan.